Horta waxaa la yidhi duka xagaay meel xaar uga dhacay ma oga. Fiqina waa sidii oo kale, xilli haddii Alla ku idmaayo Meel uu wax ku yiri iyo meel uu wax ku saxay iyo meel wax ku qaldamina war kama hayo.
War ka fiirsan. In yar hadalka. Waa la garta.
Asagoo u socda Laasacaanood ayuu oo haddii Alla ku idmaayo reer Waqooyi Bari baan caleemasaarka aaminsan dhahaya, haddii Alla kuma anaa xoraystay Laasacaanood, ayuu haddana wuxuu leeyahay Somaliland bay kamid tahay Laasacaanood. Dhan kaleta haddii loo dhigo, munaafaqadii Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii dhibataan ka sheegaynay oo ahayd Xasan inuu been sheegayo.
Waata munaafaqad ha dhihin.
Munaafaqad cad bay ahayd inuu dadka Soomaaliyeed yidhaahdo wararka xanafta leh oo haddii Alla kuma Somaliland sii fogeynaya ha laga ilaalisho, Fiqina uu wasiir u yahay. Waa munaafaqada Xasan bay qiraysa.
Waa la garta.
Wax kale sideedabana Fiqi xukuumaddan hadda iska dhacsaalka oo aad iyo aadka u liidata ayuu wuxuu ku sii yahay nabar ku yaalla markasteed.
War ma xukuumaddii Soomaaliya leedahay wax liita?
Waa wax aad iyo aad u liita xukuumaddaas. Xukuumadii dalka soo maray midii ugu liidatay wey.
Waa la garta.
Ayadaasu marka Fiqi wuxuu kusii yahay boog hadba laga danqinayo. Inta marka anigu uu Xasan Fiqi wasiiru yahay, weligay iyo Allahay Xasana war Xasan uu leeyahay meelaha laga qaaday
Ii kaadi marka. Maxay tahay adiga nacaybka gaarka ahood wasiirkaagii goonida ah u qabto?
Ma wax nacayba uma qabo.
Wixii dhammaayba asaga kaliya ka
Wax nacayba uma qabo. Waxaan ogahay war wasiirada Soomaaliyeed waa xishoodaan.
Waa la gartay.
Ya hadda imise wasiir baa raacday meesha oo maraysa?
Alla ilaah, ma yara.
Ya Hal wasiiro ama Somaliland ama Waqooyi Bari ama Soomaali kaleta u gafa miyaa jira?
Ma yara. Ma arkin.
Ya Maxay isdheeraayeen marka?
Ma arkin.
Fiqi dad wasiirada wuxuu dheer yahay aflulatadaas, wuxuu dheer yahay aflagaadada iyo cayda.
Waa la gartay.
Xasanna asagaa usoo dhiibta. Waxa uusan Xasan dhihi karin. Waxaad ogaataa Xasan maanta khudbadda uu jeedshay hal qodob uu ka raadinay Soomaaliya sumcad uga dhex raadinay. Golaha wasiirada warkaan soo jeedshay.
Ma u helaa marka?
Golaha wasiirada warkan soo awal horeta go-aanshay, Soomaali waxba ugama kuma seeganayn. Waa la wada ogaay. Waxa keliya maanta usoo istaagay amaad ku heshaa Xasanaa waa yiri haddii Alla ku idmaayo dalkeena maanta dalkaan u hiilanayo Xasanaa beri yiri, laakiin waxyaabaha sumcadda ku dhacaysa yuu u dhiibaa mataqaana, Fiqiyuu u dhiibaa. Wixii sumcada ku dhismaysana asagaa dhahanaya.
Iyo Xamse.
Ha, wixii haddii Alla ku idmaayo aflagaado iyo hadal sariig la-aaneed ahna Fiqiyuu usoo dhiibaa.
Wasiirkii warfaafinta Somaliland wuxuu yidhi Ciro wixii reer Awdal wanaag oo loo geysanayana afkiisoo rabaa inuu ku sheego.
Aada iyo aad. Waa sax.
Wixii hanjabaad iyo tallaabo militariyana anigoo kasoo jeeda deegaanka horaa inuu ugu fidnayo.
Aada iyo aad. Waa garta.
Waa iscasilay buu yidhi.
Arrintaasi Fiqi waxay ku tahay xukuumadda Soomaaliya waxay ku tahay xukuumadda Soomaaliya waxay ku tahay ceeb iyo cay inuu Fiqi wasiir ahaado.
Fiqi marka sidaad sheegaysa hadday tahay
Xasan Sheekh Maxamuudna munaafaqaday ku tahay. Waxay ku qiraysaa Xasan ficilkiisa iyo hadalkiisu inaysan islahayn. Waxay ku qiraysaa beenaale inuu yahay ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha saa.
Beenaale ummadda Soomaaliyeed raba inuu cadiifadooda ka ganacsado wey. Miday kalta Xasan kama hadlo sideeda wax caqli ku saabsan kama hadlo. Wax cadiifada ku hadlaa markaas deeta.
Waa la gartay.
Reer hebel walaalayaalow, diinta haddii lagun sidaas ah diinta asoo ku dhaqmayn hadda way moogtahay dadka cadiifad.
Hadda ogow, diin kuma dhaqma madaxweyne, waa sheeko kale way naga dhaaf, hana gelin ee waxaan kaa rabaa.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xasan aad diin ku dhaq, Xasan iyo diin wax shaqaayo isku leeyihiin lama arko. Xasan Fiiri, Israa'iilaan la leeyahay aan xiriir markaan doona la samaysanaya, ma diinta Islaamka sheegta?
Waxaas waa warkii Puntland.
Waxaa maalin walba lagu dhaliilayaa maxay tahay Somaliland? Dadka Xamar ka banaanbaxaya shirbayo dhahaya igaarkaaya dadka dhahaya, Xasan ma ku dhaliilayaan inuu yiri Israa'iil xilligan doonaan la yeelanayna xiriir? Ma ogyihiin horta? Ma dhegeysteese inay yihiin ayaga laftirkoodu qaa'imiin qabyaaladaystayaala? Halkaasay ka cadda.
Horta reer Taas
U fiirso. Dadka war anugu reer maba ka wada hadlinba sideedaba.
Hal daqiiqo oo
Waxaan ka hadlayaa dadka Xamar usoo banaanbaxaya maalin walba u banaanbaxaya Somaliland ee aflagaadaynaya kuna aflagaadaynaya yuhuuda raacaniyo saana sameeyo, miyaysan ogeyn in Xasan inuu yidhi haddii lagu xilligan doonaan xiriir la yeelanaya?
Yaa kaloo sheegay, waa reer.
Yaa lagu eedeynaya arrintaas? Wax sideedaba caqligal ah oo Xasan iyo dadka la shaqeeya ay ummadda Soomaaliya soo hordhigayaan ma jirto. Ee cadiifad bay ka hadlaan 24-ka saac. Cadiifadna dadka Soomaaliyeed ma deeqdo.
Waa laga-
Dadka Soomaaliyeed waxaa deeqa run. Midnimada Soomaaliyeedna aniga hadalkii Siciid Daniya ugu matala sideydaba uguna laaban maayo.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi midnimada Soomaaliyeed cay iyo aflagaado laguma raadi karo. Fiqi markuu inta Laasacaano tegay leeyahay meeshaan aniga haddii la kulmaa xoraystay.
Qalas baa.
Muxuu caddaynayaa Fiqi?
Waa qalas, ninku deegaanka qalas buu uga diiwaan gashay.
Muxuu caddaynayaa Fiqi horta sideeda?
Iyo Darwiish.
Wuxuu caddaynayaa dagaalkii Somaliland lala galay inuu Soomaali oo dhami ku jirtay.
Inay haddii alla ku imay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku jirtay.
Asagaaba sheegaba, annagaa ka jarnay buu yiri, annagaana jabhada Awdal ka sameyn.
Waxaas marka ma dowladda Soomaaliya matala? Dowladda Soomaaliya xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud, xilligaas Qaramada Midoobey wuxuu ka lahaa meeshaan dadkuma baabi'in.
Wasiirka dhana dagaalka
Wuxuu xaqirayo oo qarinaya haddii la kudma xasuuqii reer Laasaanood loo geystay, dhibaatadii meesha ka dhacday buu qarinaya. Fiqina hadda wuxuu taagan yahay meesha anaaba xoreysteen. Dadkanu marka waa dad
Sug, Xasan Sheekh Maxamuud Habar Gidir wasiir fiican buu siiyey. Wasiirkii wuxuu siiyey Ukaadi.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Fiqi ka hadli maayo.
Waa garta.
Wasaaraddan ka hadlaya.
Waa garta.
Wasaaraddii arrimaha dibadda.
Awalay lahayd wasaaradda.
Wasaaradda arrimaha gudaha ilaha jirto oo maalayacni wasaaradda.
Waa isku mid labada wasaaradood.
Ma ahan, maxay ka shaqaysataa?
Laba wasaaradood ee weeye. Wasaaradda arrimaha gudaha shaqo badan haddii lagu shaqaynayo waa wasaaradda haddii waa waxa maamul goboleeda hoos tagaan ayada shaqo badan, wax badan haddii lagu shaqaynayo waxa weye si caadiya loogu shaqaynayo.
Hadda Soomaaliya markaan ka hadlayno, adigu wasaaradda arrimaha gudaha Talyaaniga ka hadli mayno.
Waa gartay.
Oo ra-iisul wasaaraha kusimihiisaba noqoto.
Aad aad iyo aad.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya wax ay ka bedelan tahay ma jiro, agaasimuhu ka liidata.
Markay shaqaynayso waxbaa ka bedelan.
Maba shaqay kartaba.
Waa shaqay kartaa.
Wasiirka
xilliga Cabdiraxmaan Odow waa uu ka ahayo haddii lagu wasiirka sida ogeeda u shaqay jirta.
Wax lagu shaqaynaya ma taha. Wax lagu shaqaynaya Maamul goboleedaa la dhisay.
maamul goboleeday dhisaysa. Hadda fiiri.
Hadda wax la dhisa lama arko.
Maya, haddana waxay rabtaa wasiir isku wadi kara maamul goboleedyadii oo la macaamili karay rabtaa.
Maba la heli karaa.
Waa la heli karaa.
But aslan ba
Waa la heli karaaho, way dhoobihiina, waa la keenin meesha.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa miyaa la shaqaynaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya?
Haddii wasiir saxa oo haddii la kudma aan cadiifad iyo foolxumada Xamar taalla ka shaqaynaynin, haddii meesha la keeno waa ula shaqaynaya.
Waa inuu iyaga waxay yidhahdaan ku raac maamul goboleed haddii la rabo.
Inay ku raacaan maaha. War wasaaraddan maamul goboleed way u hogaansamayna haddii ay tahay wasaaraddan Soomaaliyeed ka shaqaynaysa ee dan Soomaaliyeed meeshaba
Midda kale, wasaaradda arrimaha guduhu amniga gudaha dhanay maamuli jirta. Wixii
Waa la kala qaaday, waa la kala qaaday.
Waa la kala qaaday, waa la cuuriyaamiyey.
Waa sax. Wasaaradda amniga ka soo baxday meesha.
Xasan Sheekh waa Habargidir ku xumaynaya. Ukaadi, aan kuu sheegay.
Fiiri.
Waa sida ay dhahayeen odayaal baan arkay ku garnaqsanayo.
Hadda Habargidir horta wasiirka arrimaha gudaha ma aha. Arrinta anigu ka hadlaana Waxaan ka hadlayaana waxay Ma lahaa jirin wasiir, wasaaradda qabiil ma yeelan karee.
Iyagaa lahaa jiray, soo moog. War inay iyagu lahaa jireen moogta. Ilaa iyo goorma?
Ninkii loo magacaabo waay.
Wasaaradda waa la kala joogjoogi jiray marka wasaaradda la magacaabayo.
Fiiri. Day, Habargidir wasiirka ugu horreeyo ayaa heshay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya u ah. U fiirsan.
Waxaan kaala hadlaya faham.
Dhegeyso horta.
Goormaad sheegaysaa?
Taariikhdan ba ka hadlaya, wasiirka ugu horreeyo Habargidir loo magacaaba wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya u ah.
Mawduuca usoo laabata taariikhda kaala hadlaya.
Mawduucaan usoo laabta marka. Habargidir ma laha wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ka hadlayaa Fiqi ninka la yidhahda, Fiqi ninka la yidhahdaa. Habargidir Xasana iyadu kula diriraya oo wuxuu rabaa Habargidir ee Soomaali inuu hadalka Fiqi isaga hor keeno, laakiin waxaan Ilaahay ka rajeynaya, Soomaalina ka rajeynaya inay ogaadaan Fiqi inuusan Habargidir matelin. Hadalka Fiqi waa duka xagaa Fiqi.
Qasab buu matalaa.
Ya. Ma matala.
Qasab buu Ama diid ama yeel.
Ma matala Fiqi, wax shaqaa ku leedahay Habargidirna lama arko.
Haye, yow matala marka?
Wuxuu matalaa afkiisa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekhu matalaa. Haddaan qof bilow aadmiya la aamusin karana, asagaa la aamusin lahaa. Xasanna waa sidaan kuu sheegayo, wuxuu raadinayaa Soomaaliya marka wax laga raadsanayo oo loo tartamayo xilka Soomaaliya in mar walba Habargidir iyo Soomaali madmadow u dhexeeyo, ma fahamti?
Warniyo
Xoogaa madmadoobe inay mar walba u dhexeeyaan rabaa oo cuqdad ay isku hayaan oo xildhibaanada Isaaq leeyihiin Habargidir meenahay nimanka sidaan ogey noo caayay. Ya xildhibaanada haddii la majeerteen dhahayaan, ma Habargidir aan ahay nimankii wasiirkooda waxaan ogeydna lahaa. Waa hadda markii la rabo inay nin Habargidira doortaan aan ka hadlaa, moogtahay? Sidaas uu Xasan u socdaa. Hadda maanta haddii la hadli tago Habar Abgaal, wax ay haddii la kulmay mas-uul Abgaal inta soo istaago oo uu aflagay Xasan Sheekh Maxamuud, maalin walba waa u baryaya Somaliland, walaalayaalo saasay tahay, cadiifad lama raba haddii la kulmo hadallada xanafta leh, walaalaha Soomaaliyeed ah u leey ula taagan. Fiqina wuxuu usoo dirayaa maaseed ah aflagaado iyo eydi idin dhasho was wax lamida, ma fahan uu usoo diraya. Ayuu usoo diraya, asagiina xaggu wuxuu ka leeyahay walaalayaal. Waxaas ujeedku marka waa hal mile, waa arrin siyaasadeed oo uu rabo inuu isku seejiyo.
Cadowga ummadda Soomaaliyeed dagaal kula jira mase qabaa'ilka Soomaaliyeed?
Qabaa'ilka Soomaaliyeed badanka dagaalka badan kula jira, kiisa badan qabaa'ilka Soomaaliyeed kula jira. Wuxuu raadinayaa Xasan fursad ay Habargeeda Soomaali aad uga dhexayso inuu meesha ka inuu hadee ku dilo Fiqi. Marka hadda markuu Laasacaano tegey, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, maxaad ula jeedaa hadee lagu Somaliland baa u socdaa? Ma halkaana Somaliland hale? Dee way iska caddahay, waa gagabay, Waxyaabo kaleetuu ku cargaagtamay, ma protector la dhihi jiray, wax saasuu sheegay.
Waa
Protector iyo balaayo waxba aduu isku asaas. Arrinku marka wuxuu ku kooban yahay Fiqi weedu ka xagaa meel xaaru ka dhacana war kama hayo. Yaa war kama hayo. Dad iyo reer iyo haddii la goodmaayo dowladna intabana ceeb iyo caybuu ku yahay.
War balowkaada.
Reer waqooyi barina wuxuu u soo jiiday maanta inuu yidhaahdo haddii la gudmaayo Somaliland baa ka tirsantin oo aysan ayagu raalli ku ahayn.
Waaba ninka ugu taageerada badan yihiin.
Ya Hadda ha taageer, maxay ku taageeraan? Somaliland baad kamid tiri may ku taageeraan?
Maanta waa ku khasaareen taageerada.
Somaliland baa kamid tahay ayuu yidhi maanta. Warku waxaana kuu sheegay asee laftirkiisu ulajeeda ma ahayn ee waxay ahayd wuxuu yidhi usan ogey ilaa qof aflagaada unu taagani goormu haddii la kudma.
Maya, Somaliland ku xumeeya ka
Ya, Somaliland ku xumeeyba kaad, waa sax.
Markaasuu deegaan
Dadkii uu socday oo haddii lagu u safrayey ayuu aflagaaday.
Somalilantii marka u heliyey.
Ha, Somalilandtii u heliyey.
Aad iyo aad.
Waana intii ay rabtay Somaliland.
Dalkeena lagu soo duulay.
Dalkeena lagu soo duulay leedahay. Midda kale wuxuu caddeeyey in dagaalkii Gooja Cadde iyo haddii lagu Laascaanood ka dhacay dowladda federaalka inay waday.
Weligiisuu dhihi jiray. Ciro wuxuu sheegay iyo maamulkiisuba tallaabo military inay ka fakarayaan inay qaadaan.
Aad iyo aad, oo Laascaanood ku saabsan ba.
Macna markii uu Xasan Sheekh tago inay tallaabo military.
Anigu waxaan dhihi lahaa ka jooga.
Hay, ha qaadin.
Ya, Arrintaas waxaan dhihi lahaa.
Ha qaadin. Ha qaadinina tallaabo.
Ha qaadanin aan dhihi lahaa.
Yaa meesha kaa joogo?
Sababtay tahay yaa kaa jooga maaha.
Haye, maxaa ba'ay?
Dadka Waa ogahay markii dagaal la qaado wiilal baa baaba'aya Soomaaliyeed.
Dagaalka ay qaadayaan saa ma ahan. Dagaal ay ku burburinayaan Laascaano iyo Maba ahanba.
Ma burburin karaan horta.
Karaantan aan ka saarno meesha.
Waa gartay.
Annagu hadda karaankooda war kama hayne.
Waa sax.
Waxaan ka hadlaynaa sheegashadooda.
Anigu runtaan rabaa inaan Soomaali inay runta isku sheegtaan rabaa.
Hadda waxay dheheen marka hore aan kuu sheego halkaas ka duuleen. Tallaabo militaridu waa tii Maraykanku Venezuela oo kale.
Waa gartay.
Oo waxa waaye farsamaysan oo kor inta laga Xasan Sheekh lala baxayo.
Xaggee laga keenaya?
Yaan ka fakaraynaa bay leeyihin.
Ha laga fakere, anigu waa ka fakari karaa hadda inaan Trump soo qabtee, qiyaasta faker waa kusoo dari karaa. Tallaabada militariga ay qaadayaan Faysal Cabdi Bootaan may kusoo daystaan?
Hadda soo Faysal waxay u arkaanba dhib weyn uma arkaanba. Waxay u arkaanaa wax mushkilad Somaliland gudaheeda ka jirta.
500 oo askariyo laga haysto.
Anuu fahna waxaan
Ya, dhibaato uma arkaan me?
Somaliland mushkilad gudaheeda ay u arkaan, wada hadal inay ku xalistaan iyo waxaasay ka fakarayaan.
Hadda ciidankii qarankaa la haystaa so in lasoo badbaasay maaha.
Weligooda ciidanka Somaliland, weligooda ciidanka Somaliland buuraha loo geli jiray, lagu lay jiray.
Waa layntii hadda waa ka bedelan.
Meydkooda lagu is istaagi jiray.
Waa ka bedelanta hadda layntii, way xirxiran yihiin. Haddii alla kudmaa shaqaa lagu qabtaa, waa haddii alla kudmaa maxaabiis waxa weye weliba u xiran nidaam aan dawli sax ahayn oo weli israacsanayn.
Hadda nimanku
Nidaamka Laascaanood ka jira nidaam israacsan oo 100% ah oo adeegyadiisa maxaabiista iyo waxaas dhammaystirayn ma aha.
Waayadaa nimanka lama sahla karo, Mossad bay ku milmeenay iyo haddii labada CIA da iyo addoon anagu anaan gaarin yayba la shaqaystaan.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamed hadda waa cabsaday baa laleeyahay, baqdin baa gashay.
Fiiri.
Marka qaar nimana waxay waxaas ka baxay wax kaabi'i maayaane, Fiqigu hadda kusii sahmiya meesha yiri bal tag adugu.
Waa gartay.
Fiqi waayo miina kabood gaari miina baara ma taqaan.
Maya, waxa riyada markaan kasoo tagno meesha tilaabo militariga la qaadi karaa waxa weeye in wiilal Soomaaliyeed la isku laayo.
Waa riyo intaad leedahay waxaan u malaynaya.
Waa riyo laba qabiil in haddii la kudmaayo lasoo celsho dagaalkii ahaay. Anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed qolaba meelay deganta, qabaalba meeluu degan yahay. Isaaq iyo Dhulbahanta si walaaltinimaha wada hadal ah waa ku midoobi karaan.
Waa laga.
Weligoodna waa ku midaysnaayeen, waana diriri jireen. Laakiin waxay maanta dhacaa Sooma Cere tallaabada uu qaadaa waa tallaabo qabiil, way iska cadda. Ya, waa qabiil Isaaq leedahay Dhulbahanta la dirirayo. Wax kaleeto meesha kasoo baxayaana ma jira.
Aduu Ma maamulka dhan ee Somaliland qabiil ku sheegtay?
Maya, maamulka Somaliland anigu waa aqaanaa. Dhulbahanta maxay yahay? Somaliland waxay sheegeen sow Dhulbahanta ka mid ma? Ya. Maxaa loo weeraraya hadday Somaliland tahay? Waxaan waa qabiil Soomaali, yaan indhaha la iska ridin. Dadkii haddee la kudmaya Laascaan ka dagaalamayay ahayd.
Waxay ahaayeen Somaliland.
Ya.
Somaliland.
Kuwii la aqoobtayay ahayd.
Iyo Dhulbahantay ahaayeen.
Ya.
Somaliland iyo Dhulbahantay ahaayeen.
Iska soo horjeeda Sooma. Somaliland ogow, ciidamada Somaliland in yaroo Samaroon oo ku jirta maahane, inta kaleta waa Isaaq.
Wixii soo goosanayay Dhulbahanta ka soo goosanayay oo Faqashani ka goosanayay oo Madhibaan ka buuxa oo Ciise ku jira oo reero kale Soomaaliyeed.
Inta waxaas Intii waxay ahayd haddii alla ku Mahad Cabaasho uu meesha ciidamada ku hayay ayay ahayd intaas. Markii la kala baxay oo dagaalkii Laascaanood qaraaraaday oo hawshii xumaatay, waxaas way dhammaadeen.
Hadda Warsangeli waxay taageersan yihiin Somaliland.
Ma taageersaneen. Nabadeynta barnaamijka nabadda oo meesha ka socda, anigu midada kalta mid hamoodin in Somaliland la taageero aniga ma diidani.
Waa ku oga.
Shaksiyan anaaba taageersanba.
Waa sax.
Laakiin waxaan diidanahay in dhiig Soomaaliyeed la isku daadsho.
Iyo sheegashada beenta ah.
Iyo sheegashada beenta iyo tallaabo militariyan qaadayna. Tallaabada military haddii la qaadi karo, Laasacaanood nabad ma ahaateen. Reer Somaliland Laasacaanood nabad uma ogolaadeen. Hadday nabad u ogol yihiinna, markay joogeen bay u ogolaan lahayd. Markii ayagu ka talinayeen oo dadka shacabka ay ku canshuurayeen oo ay haddii lakuma maamulkeeda hayeen, markaas bay nabad u ogolaan lahayd. Markay dadka Soomaaliyeed laga qaxinayay oo Muuse Bixi lahay, haddii lakuma gawaarida hala saaro, ihaano ka weyn weliga yallahay ma arka. Dadka reer Laasacaanood ma aysan rabin maanta in Soomaali laga barakiciyo meesha, mana aysan jeclayn.
Ma rabin.
Deegaankoodii weeye. Dad Soomaaliyeed reer Laasacaanood Baydhabo ay ku noolyihiin.
100%.
Ma ogolayn marka isqaabkaas ihaanooyinkii iyo Yaa.
Tallaabo xun tallaabadaas. Tallaabo xun bay.
Waxa Ilaahay kalifay Muusihii meesha haddii la ku idmaayo dadka ka barakicinayay, asagii in horta orod looga barakacsho subax oo cararkii ka dhacay la yaabay.
Waa sax.
Ilaahay cadaalad wey in haddana lagu xirxiro asagu dadka waaba u banaan baxay, waa banaankuba u saaray.
Intii ay barakaciyeen oo kale laga xiray.
Ah, inta ay barakiceen oo kaleta in laga xiro cuqubadaas. Marka waxaa Soomaalida waxay tiraa cuqubada halkii lagu galay caw ku huruda.
Waa run.
Deegaan uusan asagu lahaynin, dad Soomaaliyeed oo xeerar leh, haddii la dhaqan leh, dhiig iyo dhalasha ka dhaxaysa ay degan yihiin, kuwana ugu yimaadeen, kuwana hore u deganaayeen oo ay nabadiisa soo raadsadeen, ayuu dadka Soomaaliyeed ka barakicinaya. Waxaas oo kale marka anigu waxaan taageero ka mid maaha.
Waa run.
Waxa dee Somaliland, laakiin waxaan ku taageersanahay inay waxay raad hadday Soomaali kasbanayso, xitaa dadka reer Muqdisho hadday ka keenayso inay Somaliland ku biiraan, anigu inay nabad uga keensataan jeclaan lahaa. Laakiin inay tirahdo xoog wax ku raadinaya, xoog waa midka ilaa hadeertaan banaanka u taagan yihiin, waa midkay leeyihiin.
Mid baan ku weydiinaya.
Haye.
Hawiyuhu dhulkooda wuxuu leeyahay qaar kamid a webiyo. Saa runtay maaha?
Waa gartay.
Dhul beeraadka ugu nimcada badan bay qaarkeed wax ka joogaan.
Waa gartay.
Koonfurtuna waqooyiga iyadaa ka barwaaqa badan.
Waa gartay.
Sida caadiga ah.
Si fiican.
Bad iyo beerba intaba.
Si fiican.
Sababta marka Hawiyuhu midnimada ugu nafbaxayo oo mar walba loogu dhibaataynayo, loogu caynayo, loogu dilayo, loogu magaciisa, maxay tahay?
Maba loo dilo been wey.
Anaa kuu sheegay inay jirteen. Waa kana haddee Buurmadow wuxuu lahaa, haddii afla idabdarrada Hawiya naga day waayaan, nimankii Axmed Godane ma dhammaanu yiri, meeshii noo joogaan, waxaan leeyahay shaqadiina qabsada.
Waa gartay.
Toos uu yiri. Hadduu yiri
Ma shaqadii joojiyeen awal?
Ha.
Awal shaqadii joojiyeen.
Shaqadii ma joojina, wuxuu leeyahay dhiig shaqaysta uu leeyahay. Aadan Sunneeyo la hadlay.
Qalad weeye arrintaas. Waa hubaa Buurmadowna qabiil kuma matalo. Buurmadow waa fiqiyo kale sidiisaba. Asaga laftirkiisu dukayaasha xagaa uu ka mid yahay. Yaa warkiisuna.
Hadda fiqiyaa sida qof caadi uga hadlaynay. Buur Madowna qof caadi.
Buur Madow ma ku matalo reer arrintaas. Haddii la kuma Hawiyana dhibaatadan Khawaarijtu Horey bay u haysatay.
Keligiis maaha. Dad badan baa yiri.
Dhibaatada Khawaarijta horey bay u haysatay, mid hadda loogu cagajguleynaya ma ahan. Hawiyana waxaa ka maqan abaabulkii iyo haddii la kudmaayo waxa weeye cilada Hawiye haysato maankooda uu sidooda u guuraya waxay tahay ayagoon Aadan Yabaal tegi karin oo gabdhahoodii niman aan la aqooni haddii lagu masaajid Caliguduud ku haysta oo wax haddii lagu waxay ka qabanayaan la arkin, ayaa Hargeysa u weyna taagaya. Beentood weeye, waxay ka qaban karaan laba.
Waa sax.
Hawiye hadduu aqli leeyahay, anu waxaan leeyahay dib ha u tashado.
Hawiye.
Ha aado. Haddii alla ku idmaayo aad iyo Camaara aan Khawaarijta ka xoreysan, masaajid Caliguduud iyo Aadan iyo aan ka xoreysan, wax kaleeto hawloo noo taalla ma jirto. Sababta hadda hadday Hargeysa nala hadli tagto oo ay tirahdo, "Walaalayaal, horta annaga maxaa nagu darsanaysaan? Maxaan ku darsanayna?" Haddayba Hargeysa inta soo hor fadhiisato reer waqooyiga, macnaha reer Somaliland ay yidhaahdaan
Ugu darsanaysa xitaa wuxuu waa isku darsan yihiin.
Maxaa haysataan? Annagu waxaan haysanaa dal dad nadiif oo Khawaarij ku dhex jira kow waa haysanaa, dal nabadana waa haysanaa. Maxaad haysataan?
Horta ma isku darsi lama arkay, hadda la isku darsami maayo.
Ay lacalla hadday dhahaan aan isku darsanaan sheega, dadka Xamar ka banaan baxaya oo qabaa'ilka ah maxay ku darsanayaan nimankaas?
Qabaa'il maahana, shacab Soomaaliyeed banaan baxaya.
Ma ahayna qabiil goonihi ahayna ila hadalnayo. Maxay ku darsanayaan hadday Somaliland soo fadhiista tiraahdo, "Diyaar baan nahay, waxeenoo kaleeto, waxa aan haysanoo kaleeto ma nagu darsan kartaa?" Mase waxaad rabtaa?
Taas waa khalad wey. Wax maanta la isku darayo lama arkay, waxaan wax isku darsan 60kii isku darsan.
Waxaa la raadinayaa iskuma darsana. Somaliland waxeeda 91-dii gooni u goosatay.
Ma iyadaa iska goosanaysa?
Way inay goosatay Waxa kugu daliila ma taqaanaa?
Adduunka kama jirto.
Annaga dhibaatadan haysata haysan lahayd, waxeeda ayaga xiratay, way xiratay, way iska kaana moostay.
May deegaankeeday maamusheen.
Deegaankoodii maamusheen, wayna goosteen.
Laakiin goosashada iyagu
Waa goosteen. Cid maanta farageli karta lama arko. Cid la murmi karto u diidi kartaana ma jirto. Maxaan ku darsanayna annagu haysanaa?
Waa laga
Waxba ma haysana qarax.